Kadibna aabbaha mindi lagu dhuftay, aabbana banaanta aastay inuu caadi ahay umaleeyni, banaanta ku dhiid baxay luuqmantaas.
Adeerkay adi wixii feeraha iyo caloosha loo geliyo horta waxay ma xisaabsamaayaan, laakiin waxaa ugu daran tan halbowlaha laga geliyo. Tan dishay adeerkay tan halbowlaha laga geliyo waaye.
Xaaskiisa iyo lama igaaro iida dhashay oo qodka soo koriyey si xaaskiisa isku dhahan. Ana meesha ma joogin, eelasha biyaha joogo. Habeenkii 6 sana teleefon liisoo diray.
Wallaahi meydka intuu noo yaalaa niyow, annaga hadda saldhigaan tagnay xalay, waa la qaaday, CID daa la geeyey, waa lasoo baaray, waa soo noqsanay. Meydka intuu noo yaalaa, haddana firinjeelaan geysanayna annaga, dowladdaana cadaalad ugu fadhinaa annaga.
Xalay dhacdo aad u naxdin badan ayaa waxa ay ka dhacday xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waana xaafadda aan ku suganahay, meel aan ka fogeen isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Laba wiil iyo hooyadood ayaa la sheegay in ay dileen adeerkood qabay hooyadood. Waxaa la tilmaamay in marka hore muran uu soo kala dhex galay hooyada iyo aabbaha oo lagu magacaabayey Ibraahim Xasan. Kadibna hooyada waxaa la tilmaamay in ay u yeeratay wiilasha oo markaasi xaafadda ka maqnaa. Kadibna markii ay yimaadeen waxaa dhacday dhacdo naxdin leh. Wiilashii ayaa la tilmaamay in ay dileen adeerkood soo korsaday. Wiil uu dhalay aabbaha la dilay ayaan ka wareysanay wixii goobjoogga u ahaa xalay.
Aabbihi hooyaa isku dhaceen. Marta hooyo ilmahay dhashay, labada wiil iyo aabbaha ay isku doobteen. Hooyo iyo aabbana way isdileen. Marta aabbana midiyaa lagu dhuftay. Maya, maya, hal wiil xaafad jooda, wiil kalena waa la wacay in aabbo oo lagu doobtay. Aan meeshaan aan taagnaa. In aabba mindi lagu dhufay artay talcili Ismail in madaxa budliyaa dhuftay.
Adiga maxaa ku soo gaaray?
Maya, wax yaris le waa madax le budliyaa dhuftay. Maya, bud bud. Haa, tobar aabiyo hooyaa wax yar isku qabsadeen. Aabbaa gacanqaad sameeyey oo isha hooyo ku dhuftay feer. Marta hooyo yaarteeda xadha qolkaas soo dal beriyaa howsha lameynaa. Marta qolkii soo dalay hooyo yaarteeda weynteeda wacatay, yaarteeda weyn imaaday, yaarta weyn iyo aabba iyo hooyo saddexdii isku dhaceen. Marta saas ay arrinta. Kadibna aabbaa mindi lagu dhuftay, aabbana banaanta aastay inuu caadi ahay umaleeyni, banaanta ku dhiid baxay luuqmantaas.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo ehelka ayaa dhankooda waxay ka warameen dhacdadan naxdinta leh ee xalay ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Adeerkay adi wixii feeraha iyo caloosha loo geliyo horta waxay ma xisaabsamaayaan, laakiin waxaa ugu daran tan halbowlaha laga geliyo. Tan dishay adeerkay tan halbowlaha laga geliyo waaye. Wiilkiis kalaa jooga oo qaangaaray oo kala celinayay, wiil asa oo iyada ka dhaliyaa jooga oo kala celinayay oo joogay. Aabbahay maa horta ay ku dilaysiin, aabbahay maa horta ay ku dilaysiin, aabe orod, dadkaan ay ku dilin, aabe orod. Asna ma ordin, gurigeyga waa lagu dili karaa ayuu dhahay. Xaqaa u leeyahay gurigeyga in lagu dilo ama inaan wax ku dilo ninka igu imaado. Asaan lagu dila adeerkay. Meydkiisa waa arkay, woona yaalaa, daartiin waa soo arki kartiin. Inaa haddana waxaan jecelnahay inaa duugna ma rabna ilaa qofkii adeerkay oo gacanta lagu soo dhigo. Filinjeeraa gashanayna ma duuga, ma la duuga, ma la soo qaban. Xalay arrinta dhacday, anagana saakaa imaanay.
Walaa dhacdo xanuun badan aan ka dhacday xalay. Qiiro meeshaan waxaa taala indhaxumo, wiil adiga oo adeer u yahay aan soo weeraray. Ani gurigaa joogay, maxaa la dhahay, markuu falka dhacayay albaabkeyga ka dhacay. Marka maxaa la dhahayay, gabadha adiga saa qabay adi waa isdagaaleen, dharbaxshamaya saasoo ku dhuftay, wiilkeeda wacatay, kaal ninkan dil camal. Adiga waa imaaday, tooreeyaa la isku qabsaday, adiga saddexdoodaa isla dileen. Waa wiil, laba wiila iyada dhashay, iyada misaaray soo qabsatay, asigii wuxuu soo qabsaday, maxaa la dhahay, toorey. Asigii tooreyda waa loogu xoog badiyey, wax dad wax ma gaarsiinin, laakiin iyakaa ku goobteen. Maxaa la dhahay, marka dhacdo xanuun badan hadda kasii hadli karinaa meeshaan ka jirto. Marka wiilka walaalkeena oo ahay, deriskey oo ahay, maxaa la dhahay, waxaa maanta, maxaa la dhahay, indhahey waxaa ku arkay soo tooreyda oo saas lagu dhahaayo, laase soo la geliyaayo ma arkinbo. Yacni waa ka fogtay aan naftigay, qof kalea celiyaayay, iyadaa celiyaayay. Labada wiil laas soosaanay u haystaana ka tagaan, iyadaa celiyaayay, iyada intaa celiyaaya ninkan. Marka tooreyda halbowlaha bartaasaa loogu jaray. Haddii loogu jarayba anaka waa raadinay, waa weynay. Marka dambe inuu nool yaha umaleeyeynay, iyaka way naga tageen, mootay qabsadeen, dadaa mooto u keeneen. Mootadii, maxaa la dhahay, haddii lagu waday, haddii adiga soo noqdeenba, asigii aa helnayba, soo meedaa helnayba oo luuq meeshaas ay yaallo. Marka alxamdulilah, walaa qadaraa ku dhacday ninkaas, nin maskiinoo iska ahay, cadaaladda in wax loogu qabto.
Haa, xalay 4 saca meeshaan ka tegey, abbaaraa meeshaan ku sheekaysanay. Markaas kadib maaragtay 6 sac markii la gaaray aa la dilay. Maaragtay, maxaa la yidhaha, gacan ka gardaranaa dishay. Wiilka waa walaalkayga, ma fahanti? Marka gacan ka gardaranaa dishay, cadaaladaan rabnaa. Ee maxaa la yidhaahdaa, laba wiil oo gabarta oo maaragtay asaga qabay oo ay dhashay maaragtay, maxaa la yidhahdaa, toorey ay ku dileen, toorey u adeegsadaan, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa. Marka cadaaladaan rabnaa.
Ilmaha labada wiil asaa soo korsaday, wiil asaa soo korsaday, wiilka kalena asaa soo korsaday, ee gadaal dambena abootadiisa ka wadatay, wiilna asaa soo korsaday, isagaa guri macnaha u joogo wiilkiis uu ahaayey. Markuu weynaadayna maxaa la yidhaahdaa asagaa alkumay oo naag ku daray. Gadaal dambena waa ka caasiyo maaragtay tan oo maaragtay mindi ku dili waay ma aho.
Wiilka oo meesha lagu dilay walaalkii waay, adeerkii dhalay. Marka xaaskiisa iyo lama igaaro iida dhashay oo qodka soo koriyey si xaaskiisa isku dhahan. Ana meesha ma joogin, eelasha biyaha joogo. Habeenkii 6 sana teleefon lii soo diray. Inta badegayn goobjoog ma ahayn, igaarkiisa oo 18 jir ah teleefon soo diray. Marka xaaskiisa isku dhaceen, wiil intaa jooga iida dhasho odagooni ah, mid kale usan meel kala jiray, teleefona u dirsatay. Waa isku yimideen, saddexdooday weerareen. Ina habeen 6 saac adiga oo ninkaa dhinta liisoo sheegay. Hadda aniga eelash ka socdaa. Allah u naxariiso walaalkay, gacan gartana dishi. Cadaaladaan rabnaa, dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maamulka gobolka Banaadir, alxamdulilah, taliyayaasha ciidamada. Waxaan rabnaa inaan cadaalad helno oo nimanka naloo soo qabto. Walaalkay gacanka gardarna dish.
Islaanta asga uu qabay iyo laba wiil oo gurigale ku soo koreen oo asiga gacantiis ku soo koriyey ayaa macnaha Ilaahay ku absaday, Ilaahay ku sababay. Hadda marka al'aan xalay waxaan tagnay meedkii, waxaan geynay CID da, waxaan geynay isbitaalka, isbitaal Madiinaan geynay. Saaka hadda ay Jimcada ay tahay, waxaan ku ballansanay saldhigga Kaaraan 2 sac aan ku ballansanin. Waan tagnay, waa xilli Jimco. Waxay nagu dhaheen bacdu salaad hal yimaado meedkan. Marka waxa weeye dhowr meel oo macnaha laga soo duray, waa dhiig baxay. Marka meed xilligaas gaari kara ma ahan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.